Taliyaha ciidamada amniga ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka dhigay in ciidamada heegan la geliyey diyaar ay yihiin, dowladda Iiraanna mar walba ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhan ah dowladda Maraykanka. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xiisadda ay jirtay, haddana hanjabaadda saraakiisha dowladda Iiraan maalin kasta waa mid joogto ah oo maalinba sarkaal ayaa hadla. Cabdiraxmaan Movavi, taliyaha ciidanka dowladda Iiraan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi haddii la isku dayo weerar Iiraan lagu qaado, waxay Iiraan ku jawaabi doontaa inay gubto dhammaan maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan iyo saaxiibada Maraykanka. Si dhammaystiran ayuuna u sheegay inay ugu diyaargaroobeen ka jawaabidda weerar kasta oo uga yimaada dhanka Maraykanka. Dhanka kale, waxaa soconaya dadaalo la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Wadahadal ayaa waxaa suuragal ah inuu dhex maro mas-uuliyiinta Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Erdogan ayaa dadaalka ugu badan bixinaya. Sida warbaahinta ay baahisay, Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu ka laabtay qaar ka mid ah hanjabaadihii hore, waxaana uu bilaabay inuu ka hadlo wadaxaajood iyo inuu doonayo in heshiis uu la gaaro dowladda Iiraan. Wuxuuna sheegay xiriir toos ah inuu la leeyahay Iiraan. Erdogan uu soo jeediyey in aaladda muuqaal aragga ay ku kulmaan madaxweyne Erdogan, madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dowladda Iiraan. Sidoo kale, warbaahinta Israel waxay sheegtay in dowladda Masar ay sheekada kusoo biirtay oo ay dhexdhexaadinayso, lana doonayo inay ka shaqayso in kulan dhexdhexaadin ah oo dowladaha Masar iyo Turkiga ay garwadeyn ka yihiin ay yeeshaan Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, iyo Donald Trump. Waxaan u soo laaban doonaa heshiiskaasi, dadaalada socda iyo waxay yihiin, laakiin aan kula wadaago maalintii shalay waxaa warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay muuqaalka Ayatollah Cali Khamenei. Muuqaalkan ayaa waxaa ka soo muuqanaya hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan isaga oo booqanaya qabriga Khumeyni, waxaana u muuqdaa inuu doonayo inuu diro fariin ah in Iiraan marnaba aysan dayici doonin nidaamkii Khumeyni uu dhisay, islamarkaana uu jirin wax tanaasul ah oo ay ka bixinayaan dhaxalkii Khumeyni. Sidoo kale muuqaalkan sidaad arkayso gacanta midig ee Khumeyni inta badan lama arkayo, oo gacantiisa bidix ayaa la arkayaa isaga oo bakoorad ku sita ama ul. Sababtana waxay tahay kadib markii sida la sheegay uu la kulmay Khumeyni iskuday dil sanadkii 1981-dii, xilli khudbad uu jeedinayay mikrofoonkii uu haystay ayaa markii dambe qarxay, gacantiisana waxaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Tan iyo maalinkaasi gacantiisa midig waxay noqotay mid waxoogaa naafo ah, waxaana la sheegay in la qariyo oo inta badan uu isticmaalo gacantiisa bidix. Inkastoo waxyeeladu aysan badnayn oo mararka qaarkii la arko gacanta, haddana muuqaalkan ayaa si weyn baraha bulshada loogu falanqeynayay. Booqashadiisan waxay ahayd midii ugu horreysay muddo maalmo kadib oo uu warbaahinta ka soo muuqdo xilli qalalaasa dalkaasi Iiraan ay ka socdeen bishii January ilaa iyo bishii Disembar dhammaadkeedii, qalalaasahaasina ay sababeen goobo badan oo dadweynuhu ay leeyihiin in la gubo iyo dhismayaal dowladda ah. Haddii aan usoo laabanno marka madaxweyne Trump iyo wadahadallada la doonaya in xalka loogu helo, waxaa la isweydiinayaa ma dabinba mise waa qorshe xal loogu raadinayo? Madaxweyne Donald Trump suuragal ma tahay in daqiiqadaha ugu dambe heshiis uu la galo dowladda Iiraan? Iiraanna suuragal ma tahay inay aqbasho shuruudaha madaxweyne Trump oo lagu daray shuruudo kale oo cusub oo hadda miiska uu soo saaray? Trump wuxuu doonayaa haddii wadahadal la gelayo in dowladda Iiraan ay aqbasho shuruudaha ay ka mid yihiin: kow, in dowladda Iiraan ay wareejiso uraniumkii la kobciyey, in la joojiyo kobcinta uraniumka oo weligood Iiraan aysan ku riyoonin in hubka nuclearka ay dib u helaan, in la xadido masaafada gantaalada dowladda Iiraan ay gaari karaya Israa'iil, lagana dhigo kuwa aan gaari karin. Sidoo kale Trump hadda wuxuu ku soo daray shardi kale oo ah in Iiraan ay joojiso dilka iyo xukunada ka dhanka ah mudaaharaadayaasha, islamarkaana marnaba aysan yeelan hubka nuclearka. Dhammaan shuruudahaasi dowladda Iiraan miyay aqbali doontaa? Dowladda Turkiga waa maxay dadaalka tirada badan oo ay bixinayso? Maxay doonaysaa? Aan macluumaadkaasi eegno. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, Turkiga waxaa laga yaabaa inuu dowladda Iiraan u soo jeediyo aragti ah in uraniumka la kobciyey oo 440 kilomitir gaaraya, kilogaram aan iraahdee gaaraya, in 60% laga soo saaro gudaha dalka Iiraan oo la geeyo Turkiga, iyada oo la bixinayo damaanad cad oo ah in micnaha mar dambe uraniumkaas dib aysan ugu laaban doonin dhankaasi Iiraan. Waxaa laga yaabaa tani inay dad badan ay u arkaan In Iiraan aysan ka tanaasuli doonin hamigeeda ah inay hesho hubka nuclearka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo la isweydiinayaa, sidey Iiraan u aamini doontaa dowladda Turkiga, maadaama Turkiga dhowr waxyaabood ay doonayso? Waa tan koowaade, in Turkiga uusan dooneynin in Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro oo la duqeeyo oo la burburiyo, iyadoo dhanka amniga laga eegayo oo Turkiga mustaqbalka iyo qaxootiga tirada badan ee soo gaari karo iyo arrinta Kurdiyiinta fayl kale oo dib ugu furmi doono, arrimahaasi oo laga eegayo, iyo in Turkiga dhanka kale uusan doonayn in dowladda Iiraan ay sii aado inay sii ahaato dowlad awood badan. Haddana ma doonayo in la baabi'iyo, oo wuxuu ka fikerayaa in balansiga gobolka ama isku dheelitirnaanta awoodda gobolka in Iiraan ay qeyb weyn ay ka tahay marka laga hadlayo Israa'iil oo Turkidu ay ishayaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan marka, Iiraaniyiinta arrinkan miyay ogolaan doonaan, mase jira dal kale oo ay aaminayaan oo saddexaad, haddii Madaxweyne Trump uu ku adkaysto in gebi ahaanba uraniumkaas dowladda Iiraan ay soo wareejiso, oo iyadu maba ogolaan doonaan in Maraykanka ay u gacangeliyaan uraniumkan? Dad badanna waxay qabaan aragtida ah Iiraan haddii arrimahan ay ogolaato, tii Libiya oo kale ku dhacday in ku dhici doonto, oo Libiya inay ka tanaasuleen barnaamijkeedii nuclearka, maantana xaaladda Libiya laga warhayo. Iiraan dhankeeda waa laga yaabaa in waxoogaa dabacsanaan ay muujiso oo barnaamijka nuclearka la xiriira, balse way adag tahay in tanaasulaad buuxa ay ka bixiso gantaaladeeda iyo awooddeeda dhanka difaaca. Barnaamijka nuclearkana Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, annagu waxaan ogolnahay dhanka nabadda inaan u adeegsano oo kormeerayaalna loo soo diro, kormeerayaashaasi ay ka warhayaan guud ahaan micnaha xarumaheenna iyo waxyaabaha aan ku samaynayna, inkastoo Maraykanka arrinkaas uu diidan yahay. Warbaahintu waxay sheegaysaa suurtagalnimada in heshiis la gaari karayo, laakiin dhanka kale warbaahinta Israel maxay leedahay? Waxay baahinayaan tan inay noqon karayso dabin aad u weyn, sababtoo ah Madaxweyne Trump wuxuu isticmaali doonaa hanjabaadiisa ugu xoogan, maadaama uu dalbanayo wadaxaajoodka isaga, kadibna uu soo bandhigi doono shuruudo ay marnaba dowladda Iiraan aqbalaynin. Haddii ay diidan, wuxuu ka dhigan doonaa marmarsiyo iyo qiil, oo wuxuu dib u bilaabi doonaa weerarka sidii dhacday sanadkii hore 2025-kii, markii dagaalka 12-ka maalin socday. Oo maalmahan wadahadalla ayaa dowladaha qaarkood ee Carbeed ay garwadeen ka ahaayeen. Intii wadahadalkaasi lagu maqnaana Iiraan waa la duqeeyey. Waxaa la isweydiinayaa marka, hadda tani ma dhici doontaa mar kale oo dowladda Iiraan in lagu boojiyo wadahadalladan iyo waxyaabahan la midka ah? Miyaa la bartilmaameysan doonaa xubnaha ugu muhiimsan sidii sanadkii hore dhacday? Waxaa jirta sababo badan oo muujinaya in Madaxweyne Trump uu si sahlan heshiis uusan u samayn karin waqti xaadirkan, maxaa yeelay Maraykanka gobolka wuxuu usoo diray ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in lagu handado ama loogu handado Iiraaniyiinta, ilaa saddex markab oo diyaaradaha qaada, burburiyaal, quusayaal ama nuclear wada, diyaaradaha F-35, F-15, diyaaradaha shidaalka siin kara diyaaradaha kale, kuwa elektroniga, intaas oo dhan ayuu gobolka usoo diray Madaxweyne Trump. Waxaa la isweydiinayaa markaa, dhammaan ciidankan halkan la keenay ma waxa keliya loo keenay in Iiraan micnaha hoos ay u dhigto barnaamijkeeda nuclearka oo lagu cadaadiyo, mise waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, oo haddii shuruudo aan la aqbali karin Iiraaniyiinta loo soo bandhigo, suuragal ma tahay in weerar lagu qaado haddii ay diidaan? Sidoo kale marka Madaxweyne Trump meel fog marka uu gaarsiiyo hanjabaadaha, aad bay u adkaanaysaa inuu dib ugu laabto, iyadoo sidoo kale aad loo falanqeynayo in wasiirkii gaashaandhigga dowladda Sacuudiga uu Trump ka dalbaday in hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo nidaamka dowladda Iiraanna, haddii uu ka dhabeyn waayo uu xoogeysan doono, loona baahan yahay hadda in la gaaro, inkastoo Sacuudiyaanka arrinkaasi ay beeniyeen.